La taliyihii madaxweynaha Somaliland u qaabilsanaa arrimaha doorashooyinka, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu telefishinka Sahan u sheegay inuu xilkaasi macasalaameeyey.
Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego, iyagoo igu ogaa markan u dambeysay inaan ahaa la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aan laga bilaabo maanta door biday inaan xilkaasi banneeyo, maadaama ay doorashooyinkii aan u aqbalay inaan la taliye ahaado xilli wakhtigaasi ay dhammaadeen, doorashooyinkii kalena muddo inaga xigto, muddadaana ay ii muuqatay in aanan shaqo fara badan qaban doonin. Sidaa awgeedna aan u arkay inaanay fiicnayn inaan ummadda ka qaato gunno aanan waxba ugu qabanayn. Waxaan jeclaystay inaan xilkaa u banneeyo. Taariikhdana laba doorasho ayaa jirta oo labada doorashoba culays bay lahaayeen, oo aniguna laba xil oo aan qabtay ay sabab u ahaayeen inay ka mid ahayd un dhismaha Somaliland iyo halgankii aynu ugu jirnay inaynu qaran Somaliland la dhiso, qaran Somaliland ah. Mar waxay ahayd 2002-dii, doorashooyinkii ugu horreeyey golayaasha deegaanada markii la qabanayey, anigoo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka tegey xilligaasi ayaa Cabdilaahi Cadde oo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariistii jannana ha ka waraabiyo, iyo Axmed Dheere oo maayer loo magacaabay markaasi magaalada Hargeysa si ii yeedheen. Waxaana igu yidhaahdeen, dowladda hoose maadaama aad ka soo shaqayn jirtay, maadaama doorashooyinkii ugu horreeyey noocu aynu qabanaynaba, xilal cusub baa la magacaabay oo gaadhsiiya doorashada golayaashaasi la qaban doono, waxaanu doonaynaa inaad xilka xoghayaha dowladda hoose qabato. Ujeeddadu ma ahayn markaa inaan darajo ahaan u qabanayey, ee waxaan ugu hiilinayay qaranka inaan khibraddaasi la wadaago, doorashooyinkii ugu horreeyeyna caasimadda ay suurtagal ka noqon karaan. Mar labaadna waxaan aqbalay aniga oo wasiir ahaa inaan la taliyo noqdo. Sababtuna waxay ahayd laba doorasho oo isa saaran baa taallay, waan xiiseynayey inaan qayb ka noqdo. Madaxweynuhuna wuu ku guulaystay, komishinka doorashooyinkuna way ku guulaysteen, axsaabta qarankuna doorkoodii oo wanaagsan way qaateen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna guud ahaanba waan uga mahadnaqaynaa sidii wacnayd ee ay doorashadaasi inoogu dhacday. Intaa ka bacdi waxa aan door biday in aan xilkaasi u banneeyo si gunnadaa loo siiyo qof qabanaya shaqo imika taagan. Intaasi ayaan doonayay inaan ku dhawaaqo.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaa hadalkaa ku jiray in gunnadan qof loo baahan hadda la siiyo. Haddii gunnadana dee waxaa la leeyahay muddo dheer baad soo joogtay hadda oo gabaabsi xukuumaddii ku jirto, inaad uu banneeyo macno weyn ma samaynayso. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Way samaynaysaayoo muddadii aan joogay waa muddadii ay doorashada qabanqaabadeeda iyo qabashadeedu socotay. Markan iminka aan ka tegayaana waa markay dhammaatay ee xaalxaalkeediina aynu dhammaynay. Kumay jirin fitrad aan iska fadhiyey uun kumay jirin. Markaa way samaynaysaa. Waxaan doonayaa inaan u banneeyo, aan u fududeeyo. Ma jecli inaan qaato lacag aanan shaqo qabanayn. Waxaan u arkayaa inaanay damiir ahaanna fiicnayn, dalkan yar na ku wanaagsanayn, diin ahaanna aanay wanaagsanaynba. Saasaan u arkay.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, muddo dheer ayaad siyaasadda ku soo jirtay, nin siyaasadda ku cusub ma tihid. Marka dadka qaar is odhan kara dhinaca mucaaradka ayuu hadda u leexanaya, maxaad uga jawaabi lahayd?
Anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye. Mucaaradkuna waxay ka mid yihiin asxaabta qaranka, la-aantoodna Xisbiye qarankani maba yeelanayo quruxba, waa xisbiye sharci, laakiin iminka waxaan anigu ahay xisbiga Kulmiya.
Xilkaad hadda sheegtay inaad bannaysay la taliyaha madaxweyneha dhinaca doorashooyinku ahaa, dadka qaar si uu odhan karaa Cabdilaahi xilkan xil ka weyn buu doonayo oo arrintaa awgeed buu taa uga tegey. Maxaa taa ka le?
Markan waxay ujeeddadeedu ahayd, anigu waxaan doonayay taariikhdaasi aan qeybta ka ahaa ee aan ka mid ahaa dadkii ilaa halgankii ilaa halgankan dambe Somaliland lagu dhisayey, ilaan taariikhdaasi waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha inuu fursaddaa i siiyey inaan ka mid noqdo dadka doorashooyinkaasi ka qaybgelaya ee qabanaya. Marka xilka kale mushkilad weyn maaha, xil imika taagan oo la qaybinayaana ma jiraba.